Riyadan waa riyo digniin ah oo halis ah oo khatar ah. Qofkii riyadan ku riyoodo waa qof loo digay oo halis iyo dhibaato iyo shar ay ku soo socotee, qofkaas ha ogaado. Laakiin halka dhibaato ah oo jirtaa waxay tahay dadka badanaa kuma baraarugsana, mana oga. Macnihii way iska yaraysanayaan ama way fududaysanayaan, amaba riyadaana Ilaahay laga yaabaa subxaana wa tacaala inuu ku tusiyo mar ama mar kale ama mar kale. Haddana aad riyadaas marka aad ku riyooto oo aadan attentionkaaga ama macnihii xawaastaada ama maskaxdaada aadan siinin ama aadan raadinin riyadaas cid kuu fasirto, amaba aad kuwa aad la xiriirtid oo riyada fasiraadeeda aan garanaynin, kabacdina meel ku dhuftaan, kabacdina ay dhibaato kugu dhacdo, ama qof aan riyo ka saynin inaad wacdo oo ku dhaho riyadaas saasaa lagu fasiraa, oo aad warkiisa qaadato, ee kabacdina waxa kale uu kuu fasiro oo ku dhaho waxaa laga yaabaa in Ilaahay lacag ku siiyo, waxaa laga yaabaa in Ilaahay kada kada ku siiyo laga yaabaa, oo kabacdina warkiisa adiga aad qaadato oo aad ama run u malayso, oo kabacdina wixii waxaan ahayn kugu dhacdo. Saa daraaddeed, insha Allah, intay dhibaatadaa kugu dhicin, intay halistaa kugu dhicin, intaysan arrinkaaga dhanaan ama markaasi qaraar aysan noqonin, anigaa maanta kuu keenee riyadan bal ila dhegeyso. Intuu Ilaahay karaal noqdo waan akhrinayaa, waxay culimmada ka dhaheen waan sheegayaa hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ogolaado. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Allah idiin barakeeyo. Riyada ma ku aragtay oo ma ku riyootay adigoo meel ka soo dhicaysid? Macnihii waa riyootay. Tusaale ka soo qaad, waxaa ku riyootay adoo meel ka soo dhicaysid. Tusaale, waxaad ka soo dhacaysaa buur, waxaa ka soo dhacaysaa baabuur, waxaa ka soo dhacaysaa diyaarad, waxaa ka soo dhacaysaa baarshuud. Meel unbaad kasoo macnihi aad ka soo dhacaysaa. Halkee usoo socotaa? Mataqaanaa usoo socotaa oo aad usoo dhac maata usoo arrinkaaga usoo socdaa dhulka. So af Soomaali ahaan waxaa la dhahaa hebel waa shalwaday ama hebel waa dhacay. Adiga marka ama sariiraa ka dhacaysaa, wax un meel un wax un qof wax meel uu saaraya ilin qofka hebel waa dhacaa markaa maqashid, qofka intuu meel la saaran yahay waa ka dhacaysaa, ama meel oo maarkino la joogaa ka dhacaysaa, ama macnihi waa dhacaysaa un. Markaasaa hurdadii waxaad ka soo kacday adiga oo is leedahay dhulkaa ku dhacdee, gacmaha horumarso ama horumarso. Markaa saas u horumarsatay, kabacdina aad aragtay inaad sariirtaada saaran tahay, waa ama dhulka inaad joogtid, macnihi inaa waxa ku riyoonaysa dhan ergi ay tahay. Waa soo shalwatay, waa soo dhacday, dhulkaa soo socotay, dhulkaa imaatay, gacmaha dhulka saas u ceshatay, ilaa sariirtaada aad joogtaa. Waa naxday, alxamdulilah. Waxaa ku dhex jira riyale ma aha, riyale may ahaayeena is leedahay mugta, because of waxaas aad arkaysay oo dhan riyay ahaayeen. Laakiin ku darso, culamaa ulmufasiriin waxay tilmaamaan qofkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala riyada noocaasa Ilaahay tusiyey subxaanahu wa tacaala, qofkaas waxaa jiro cadow xasad ah. Macnihi cadow markaa ku dhahaya, cadow way kala yahay mugta, cadow xaasid kugu ah oo adiga rabo inuu dhibaato ku dhex geliyo, dhibaato, halis, balaayo uu kula damacsan yahay, adigoo ku sugaa, adigoo ku fiirsanaa, wuu ku majaxaabi rabaa. Hebel maqli jirtay, heblaayo waa la majaxaabiyey. Majaxaabinta dadka qaar oo garanayno, hebel waa lagu qabo, lugaha laga qabtay oo kale. Hal maraa waxaa la rabaa adigoo dhan in lagu dabagediyo, cadabaa ku daba taagan, amaba dawin ama dhibaato ayaa lagula damacsan yahay. Adi ahaantaada dhibaataa lagula damacsan yahay, dhibaatadaana dad baa kula damacsan. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay kamid yihiin dad oo adiga aad taqaanid oo isqarinayaan. Waa taqaanaa, waa caadi u taqaanaa, laakiin waxay isku muujiyaan in ay iska dhigaan qof adig ku jecel, qof horumarkaaga jecel, qof adiga macnihii wax kula rabo iska dhigaan. Waana nidaamaadka ay adeegsadaan dadka xusaada ah. Xaasid hadaa aragtid, wuxuu iska dhigaa qof adiga ku jecel, qof adiga ma arkin oo qof aan ahayn adiga usan fiirinaynin, adi un adi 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 camal oo iska dhigaa. Yani adi adi warkaa ku dhahayo saa warkayga u fahantid, adiga ku jecel, adiga dantaada ka fikiro, adiga wixii mustaqbalkaaga ka fikiro, laakiin qalbiga wuxuu iska leeyahay balaayo kugu dhacday, balaayo kugu dhacday qalbiga iska leeyahay. Waxaa laga yaabaa marka dadka qaarkood oo kale, Soomaali waxay Soomaali ahaan waxay dhahaan qofaad adiga Aad kabtiisa tolaysid, adna karfantaada tolaayo. Kabtiisaa tolaysaa, asina karfantaaduu tolayaa. Allah Allah, kaasoo kale soo halis soo maha, soo khatar maaha? Haddaad riyada noocaana aad ku riyooto, qofka aad adiga kabtiisa tolayso, adigana karfantaada tolayaa jiree. Abtiyow, adeerow, eedooy, hooyoy, abbaayoy, wax walbaa ii tahay. Waxaa ku le intabih, dadkan dadkii aan naqaanay ma ahan. Dadkan waa dad aakhiri zaman. Dadkii la yaqaanay oo fiicnaa oo walaalnimada ku weyneed oo daacadnimada ku badneed ma aha. Fa subxaana Allahi almalik alquduus. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa qaatumo wanaagsan, nolol fiican baa Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cadow Ilaahay naga qabto. Marka riyadaas waxay culimmada tilmaamaan, qofkii ku riyoodo, wiil ha ku riyoodo, gabar ha ku riyooto, cid kasta ha ku riyooto, qofkaas waa qof loo digay. Marka Soomaali waxay dhahaan, qof kuu digay kuma dilin. Qof kuu digay, macnihii qof kuu digay kuma dilin. Haddaa ku dhaho tusaale qosaal ka soo qaad, iska kay ilaali, haddaa ku dhaho oo aad iska kay ilaalin weyso, waxaa laga yaabaa sharteedii inay kugu dhacdo. Inaa idhahda adig tusaale ka soo qaad, iska kay ilaali ay dhahday, aan macnihi saasaa idhahday. Markaa idhahday, hadalkaaga waa fududayste, ma ka fikirin adi inaa shar leedahay, dhibaato leedahay, kama fikirin, hadduu Ilahay kala noqdo. Marka waxaa laga yaabaa marka fududaydinta adiga aad fududaysanaysid inay dhibaato kugu noqoto. Dardaaranka ugu dambeeya marka aan kula dardaarmaayo, hadduu Ilaahay kala noqdo, haddii marka riyadaas noocaasa aad aragto, ama riyada noocaan oo kale ay kugu soo noqoto, ama aad aragto, haddii Ilaahay tabaaraka watacaala uu qadarayo, walaasheediyey ama walaalkeygiiyow, Allah ku sharfo subxaanahu watacaala. Dadkoo dhan hawada aaminin. Xataa qofka aad marwalba sirtaadii waxaa u sheegan jirtay ka fikir, hadduu Ilaahay kala noqdo. Tan xigta waxay tahay riyada xun oo kale haddaad ku riyooto. Riyada hadday tahay riya xun oo kale, haddii riyada ay tahay midaas oo kale, mid sameey, Allah ku barakay, hal arrin sameey. Waa ogaatay, kasoo qaad waaba ogaatay qofkii riyadaas lagu riyoonaya adiga unbaa tahay. Ilaahay magangal subxaana wa tacaala. Ilaah waxaad dhahdaa, Ilaahayow, balaayada ee wadato riyadan ayaan kaa magangalay, khayrka ee wadatane Ilaahow waan ku weydiistay subxaana wa tacaala. Sababtoo Ilaahay dhibaatadeedana waa kaa celinaa, sharteedana waa kaa celinaa. Sidaasoo kalene qofna weligaa ha u sheegsheegin, dadka ha dhihin ha dhihin, hana baasaysanin. Waa ku riyootay, Ilaahu khayrkeedaan ku weydiistay, sharteedan Ilaah waa kaa magangala dheh. Dardaaranka ugu sii dambeeyo, dadka maanta oo wadaadada iska dhigayaan oo riyooyinkaa fasirnaa dhahayaanne, dadka noocaas oo kalena ha weydiinin. Haddaa ku leeyahay ha weydiinin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay jaanib qaldan ay kugu sheegaan, hadhowna waa halis kale iyo dhibaato kale. Allahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.